قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii caqiidatu asalaf, caqiidatu salafi asxaabi alxadiid lilimaam Abu Cuthmaan Asabuni. Waxaan maanta insha Allahu tacaala ka bilaabi doonaa kitaabka safxada 22aad. Baabkana waxaynu ku jirnay ru'yat lmu'miniina lilahi fi laakhira, baabka muuminiintu inay aakhira arkayaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaanu ku dhex jirnay. Qisadii waxaan soo qaadanay Sabiiq iyo Cumar ibnu Khadaab dhex martay, mualifka u keenay maaragtay axaadiista iyo aayaadka qeybka ka hadlaya inuu qofka muslimka ah ay waajib ku tahay inuu maaragtay rumeeyo, sidoodana u daayo. Ciddii arrintaasi ka hor timaada ama falsafaydana inay maaragtay xaq u leedahay in shubhooyinka laga faydo. Hadduu diidana maarata qofka maaragtay qofkaasi tacsiir la tacsiiro, si Cumar ibn Khadaab uu sameeyey, iyo axkaamta tacsiirta iyo wixii lamida qofkan shubahaadkaasi muslimiinta dhexdooda ku faafiya. Masaa-ishaasaan hore usoo qaadanay. Waxaan ka bilaabaynaa mualifku raxmat ullaahi calayhi riwaayadda uu soo kaceeyey. Qaala wuxuu yihi raximah llahu tacaala: akhbaranaa Abu Cabdiraxmaan Maxamed ibn Xusein ibn Muusa Assulami qaala akhbaranaa Maxamed ibn Maxamuud Alfaqih Almarwasiy qaala xadathana Maxamed ibn Cumayr Alraazi qaala xadathana Abu Zakariya Yaxya bnu Ayub Alcallaaf Atujibayniyu bimisr buu ku wariyay riwaayadda. Qaala xadathana Yunus ibnu Cabdilaclaa waa Sudafi, ardadii Imaam Shaafici buu ahaa oo kamid ah raxmat ullahi calayhi. Qaala xadathana Ashab ibnu Cabdilcaziiz qaala samictu Malik ibnu Anas, Malik ibnu Anas imaamu daar alhijra ayaan maqla buu yihi, yaquulu asagoo odhanaya: iyaakum, waxaan idinkaga digayaa haddaad muslimiin tihiin, walbidaca, bidcooyinkaan idinkaga digayaa, adinka iyo bidco kala fogaada. Alixdaathu fi ddiin maa laysa minhu, diinta waxaan ahayn lagu soo daro, iyo maaragtay ra'yi oo lagu hormariyo nusuusta, khaasatan bidcada ujeeda taas weeyaan shubahaadka. Qiila waxaa la yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, Abaa Cabdillaahi waa kunyada Imaamu Malik raxmat ullaahi calayhi, wama albidacu, bidcooyinku waa maxay? Qaala Imaamu Maalik wuxuu yidhi: ahlu lbidaci, dadka ahlubidaca ah, aladiina yatakalamuuna, waa kuwa ka hadlaya weeyaan, fii asmaa'i illaahi, ilaah magacaashiisa dhexdooda ayay ka hadlayaan, iyo wa sifaatihi, wa fii sifaat illah subxaanahu wa tacaala, ilahay sifooyinkiisa dhexdiisa ayay ka hadlayaan. Hadalka wuxuu ujeedaa yatakalamuun bimacnaa yakhuuduun, way dabaalanayaan, way dhexgelayaan, way leexinayaan, way bedelayaan, waa falsafaynayaan. Kalaamka loo jeeda meeshaan waa yastakhdimuuna cilmi alkalaam ayay isticmaalayaan, ayagoo Ilaahay aayaadkiisa iyo sifaatkiisa iyo magacaashiisa ka hadlaya. Sifaadka Ilaahay, tilmaam magacaasha Ilaahay iyo tilmaamihiisuna asalkoodu waa tasliim weeyaan, Ilahay in loo daayo subxaana wa tacaala magacaashiisa siday kusoo arooreen, tilmaamihii sida ay yihiin in loo daayo weeyaan, oo la sallimo loona hogaansamo, walaysa an yutakallama fi lasmaa wasifaat wa yukhaada fiiha. Arrintaas marka Imaam Malik ahlubidacda calaamadooda kamid yihiin buu leeyahay. Iyo sidoo kale waxay dhex dabaalanayaan oo ay ka hadlayaan oo findhicilayaan iyo wa kalaamihi, Ilaahay hadalkiisa subxaana wa tacaala, isweydiinaya si Alla u hadlaa hadalka Ilaahay jala wacala ay diidayaan, iyo wa cilmihi, oqoonshihiisa, iyo wa qudrati, awooddiisa. Laa yaskutuuna, ka aamusi maayaan, camaa sakata canhu asaxaaba, Saxaabadu wixii ay ka aamuseen iyo wataabicuuna, saxaabada dadkii raacay. Weligaa maaragtay qof saxaabiya oo nabiga calayhi salaatu salaam ku oranaya sidee Ilaahay wax u maqlaa, sidee Ilahay wax u arkaa, sifadaas macnaheed maxaa loo jeedaa? Ma oranaya, maysan dhihin saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maadaama Qur-aanka sidaas usoo degay bay rumeeyeen, waxayna maaragtay fahmeen sifooyinka daahirkooda loo jeedo iyo magacyada daahirkooda sidaas in loo jeedo maarata ayay qaateen. Waana masale ijmaaca bay ahayd maarata. Laakiin dadka gadaal ka yimid, mutaqaciriinta masaa-isha dhex galay, waxyaalahan loo dirsan bay maarata ayay dhex galeen. Imaam Malikna kooxda ka digayo waa noocaas weeyaan, uu leeyahay laga iska ilaaliyo. Taqacur iyo takalluf baa la yidhahdaa. Mutakhalifiintu waxay keeneen inay dabaashaan dabaasha cilmigaasi waxay cilmi moodeen, laakiin falsafad iyo hadalbadi ah ayaa waxay ku tilmaameen inuu cilmi yahay, ayuuna ka fiican yihiin saxaabada, ka aqoon badan yihiin. Saasay waxay dhigeen qaacido ay maaratay baatil ah, ay leeyihiin asalafu aslam waalkhalafu aclam. Salaf aslam, wadada salafka nabadgelyada ku jirta waa saxaabada iyo maaratay iyo nabiga, laakiin dadkii khalafoo dambeeyaa aqoon badan bay yidhahdeen. Yani saxaabada hadday ka aqoon badan yihiin maxay ma garanaysaa? Marka waxay moodeen cilmi inuu yahay waxyaalahay falsafadeeyeen, saasay isu qaateen in cilmi ay tahay maarata. Laakiin cilmi ma ahana, waa takalluf iyo tacamuq iyo taqacur iyo tatabuc lmasaa'il aan faa'ido lahayn weeyaan, oo u keenay wareer iyo maaratay inay khadka ka baxaan xaqiiqatan keenay weeyaan. Ee waddada saxda waa waddadii nabiga calayhi salatu salaam iyo saxaabadiis taabiciinta weeyaan, sida Imaam Maalik uu sheegay raxmatullah caleyh. Qaala akhbarana Abulxusein Axmed ibn Maxamed ibn Cumar Alzahidu Alkhafaaf qaala akhbarana Abu Nucaym Cabdilmalik ibn Maxamed ibn Cadiy Alfaqih qaala xadathana Alrabiic ibnu Sulaymaan, Rabiic ibnu Sulaymaan, Rabiic Almuraadi, oo Imaam Shaafici kutubtiisa wariya weeyaan, ardadiisa Imaam Shaafici kutubtiisa ka wariya oo tilmiidkiisii ayaa wuxuu ka wariyey can Shaafici raximah llahu tacaala. Imaam Shaafici yaquulu inuu oranayay: lian alqaahu, Ilaahay inaan la kulmo, bikulli danbin, dembi kasta inaan kula kulmo Ilaahay, maa khala shirka, shirka wax ka soo haray, inaan anu dembi kasta galay alla la kulmo, wixii oon gaalnimo iyo shirki ka soo haray ayaa axabu ilaya, aniga laga jacayl badan yahay, min an alqaahu, alla inaan la kulmo, bishayin wax oo min alahwaa'i, oo bidca inaan kula kulmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Alahwaa waxaa loo jeedaa bidcooyinka la yidhahda maarta, asxaab alahwaa, asxaab albidac, naftooda waxay jeceshahay iyo maskaxdooda maarata ay maarata ay qaataan. Walaa tattabic ahwaaa aladiina laa yaclamuun, si Ilahay maarata ha raacin kuwa hawadooda waxay kadaal ka keenteen oo shareecada ku khilaafeen waxa galeen. Marka hawada iyo shirki xagga dhig iyo kufri, leanna asagu naar buu waajibinayaa, laakiin macsida dunuubta, qof khamri caba iyo qof mubtadica labadooda waxaa khatarsan kan mubtadica. Waana qaacido raba imaamkuna tilmaamo. Kan mubtadica ah wuxuu isu haystaa inuu toosan yahay, kan khamriga cabaya laakiin wuxuu ogyahay inuu qaldan yahay. Soo sax ma inuu ka toobad keeno ayaa suurtagal ah, laakiin mubtadic inuu toobad keeno waa adagta, sababtoo qumanaysa qoorta ku jira, waa isla saxan yahay. Laakiin kan dembiga galay muxuu og yahay inuu dembi ku jiro, maarata waxaa laga farta dhexda ka qalinayo leeyahay Ilaahu dembiga ii dhaafo, waa toobad keeni doonaa. Marka saas darteed imaamku qaacidada uu tilmaamayo saas weeyaan, dunuubta la qaatay buu leeyahay, caqiidooyinka faasidka iyo fikradaha qaldan ayaa ka khatarsan, maaratay dunuubta ka khatarsan. Lian alqa Allah, lian alqaahu, damiirka waxaan u celinaa rab, lian alqaahu, lian alqa Allaha caza wajal bikulli danbin, dembi kasta, maa khala shirka, gaalnimo wax ka soo haray, ayaa axabu ilaya, aniga laga jeceyl badan yahay, min an alqaahu, alla inaan la kulmo, bishayin wax min alahwaa, bidcooyina maaratay diinta kusoo daray. Akhbaranii Abu Taahir qaala imaam raximah llahu tacaala akhbaranii Abu Taahir Maxamed ibnu Fadl qaala xadathana Abu Camr Alxiiriy qaala xadathana Abulazhar qaala xadathana Qabisat qaala xadathana Sufyaan can Jacfar ibnu Barqaan qaala Jacfar wuxuu yidhi: sa'ala rajulu Cumar bn Cabdilcasiis, nin baa wuxuu weydiiyey khaliifkii Cumar bn Cabdilcasiis ee caadilka ahaa, can shayin min alahwaa, wax oo ahwaada ka mid a. Alahwaa maxaan ku fasirnay? Albidac. Shay oo bidcada kamida ayuu weydiiyey.
Fa qaala wuxuu ku yidhi isagoo la talinaya, warniyahow ha falsafayne, maskaxdaada imaankaagu meelaysa gaarin, ha baarine, alzim diina asabiy fi lkutaab buur maarta. Wiilkaa da-da yarka ah ee dugsiga iyo malcamadda ku jira caqiidada uu aaminsan yahay niyo hayso ku yiri maarta. Yana fitradiisiiba ku nool yahay, falsafad ma gelin. Ilmaha yarkaahoo dugsiga dhiganaya ama malcamadda ku jira diintii fitrada lagu abuuray iyo waddada saxda aheed buu ku taagan yahay, falsafo ma gelin. Warniyow diintaas baa waddadaasaa kaaga khayr badan balaayada aa shubaysa buu ku leeyahay. Ula tali sooma. Wuxuu ku yiri alzam, warniyow laazim, alzim laazim diin asabiyi, ilmaha yarka ah oo fil kutaabi maaratay dugsiga ku jira diintooda maarata laazim buu yiri. Iyo walacraabiyi, yani diin alacraabiy, ninka reer baadiyaha ah diintiisa, walha ka mashquul camaa siwaa dalika, wixii intaa ka soo harayna ka mashquul bur maarta, yaan fitradaada lagu bedelin. Waxaad arkaysaa haweeney oo aan mutacalimada ahayn nin falsafado faylasuufa ay ka caqiida fiican tahay, leanna iyada laguma ciyaarinin caqiidadeedii, ninkaana hawe ayaa ka gashay. Rag fara badan oo raggii ku tegay falsafada dhex galay aakhiru xayaat ayaa waxay odhan jireen, allow cajaa'is Naysaabuur, duqyaasha Naysaabuur la degan haddaan ku dhiman lahayn caqiidadooda ay oran, ma garanaysa? Ya way garanayaan rabbigood bay iska yaqaaneen, falsafad bay yaqaaneen, calaa fitratin bay ku jiraan. Marka laakiin falsafadu marka qaarkood khatar weeyaan, qofka shubhad bay ku abuurayaan, shubhad bay ku abuureysaa. Laakiin qof calaa fitrati ah, diinta yaqaan galay, muslim ah, aan balaayadaas lagu akrin, maskaxdiisa aan la mayrin, balaayo aan lagu shubin, waxuu noqonayaa fitradiisii ku noqonaya marka. Kana khatarsan marka labadooda. Yaa laytanii calaa diini cajaa'is Naysaabuur buu oranaya maarta. Taa kulligaan la maarta duqyaasha oo magaala Naysaabuur, duqyaasha diinta haddaan haysan lahaa. Ilaahay baa gacan weyn, rab baa naga sarreeyay leedahay, isaguna wuxuu leeyahay gacan ba ilaahay ma laha. Duqdaa saas iska leedahay mugta sheegta, gacan rabbaa weyn bay leedahay, soo maaha? Ilaahay baa naga sarreysa iska leedahay islaanta waayeelka ah, isaguna wuxuu leeyahay maba sarreeya buu leeyahay. Marka yaa labadooda yaa caqiido fiican? Islaantaas ma laguma ciyaarin caqiidada, laguma ciyaarin. Marka habka sadarkaas buu ujeedaa maarta. Walha yani ka mashquul weeyaan, alha yalha waa mashquulay, ka warnigo iska tuur weeyaan, camaa siwaa dalika, intaa wixii ka soo haray maarta. أخبرنا أبو عبد الله الحافظ قال حدثنا محمد بن يزيد قال سمعت waxaan maqlay أبا يحيى البزاز oo yaquulu oranaya samictu waxaan maqlay العباس بن حمزة oo yaquulu oranaya samictu أحمد بن أبي الحواري yaquul samictu Sufyaan ibn Cuyayna, xaafidkii weynaay, imaamkii weynaay Sufyaan ibn Cuyayna ayaan maqlay buu yaquul asagoo oranaya kulu maa wasafa allahu bihi nafsah, wax alla waxaa la naftiisa ku tilmaamo, fii kitaabihi uu ku tilmaamay, wax alla wuxuu isku tilmaamay Ilaahay naftiisa kitaabkiisa uu ku tilmaamay, fa tafsiiruhu tafsiirkiisu iyo caddayntiisu tilaawatuhu waa sidaas loo akrinayo, akhriskiisa tafsiir u ah. Ilahay waa caliim, waa caliim, waa samiic, waa samiic, waa waxbuu maqlaa, waxbuu ogyahay, waxba tafsiirkiisu waas weeyaan. Marka wax alla waxay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala kusoo arooray in la taxriifiyo, la leexiyo maa wax kale lagu fasiro. Fa wuxuu yihi kulu maa wasafa allahu bihi nafsahu fi kitaabihi fatafsiiruhu tilaawatuhu weeyaan, tafsiirkiisu waa akhriskiisa weeyaan. Iyo wasukuutu canhu, in laga aamuso xaggiisa, in la dabaasho, sukuut canhu can alkhawdi fiih, in la falsafeeyo, laga dabaasho, in laga aamuso. Arrintuna xaqiiqadu saas weeyaan. أخبرنا أبو الحسين الخفاف قال حدثنا أبو العباس محمد بن إسحاق السراج قال حدثنا إسماعيل بن حارث قال حدثنا هيثم بن خارجة قال سمعت الوليد بن مسلم قال سألت الأوزاعية، إمام الأوزاعي baan weydiiyey Sufyaan بن Cuyayna ama Sufyaan الثوري، Malik ibnu Anas, can hadihi alaxaadiid, axaadiistan baan weydiiyey oo fi sifaati kusoo aroortay Ilahay tilmaamihiisa subxaanahu wa tacaala. Can hadihi alaxaadiia maahan axaadiii weeyaan, oo fi sifaat kusoo aroortay iyo waru'yata arkitaan kusoo aroortay. Qaala marka wuxuu yidhi mid walba markaan weydiiyo amiruuha, axaadiistaas umara, kamaa jaaat, say u timid, say u timid maarata haloo umara, ma garanaysaa, Bilaa kayfin, adinkoo qaabkeeda aan gelinin, nusuustaasayda u daaya, saas bay odhanayaan, ma garanaysaa? Marka amiruuha tafwiid looma jeedo, yani waxa weeyaan waxba ka garan maysid macnaheedu ma aha. Haddii xadiis kusoo arto samiic waa maqal weeyaan, ilah waa maqla, caliim ilah waa og yahay, laakiin ha falsafadina see u maqlaa, kayf, liannahu kayf wuxuu imaanayaa macnaha markaad fahamteed ka bacdi, soo sax maaha? Haddaan macnaha uusan fahmayn kayf umaba timaadeen. Marka umarasay tahay u daaya daahirkeeda, laakiin kayf oranayna maarta. Ilahay baa soo dega, waa soo dega thuluthu leyl akhir, maanta Carafaad buu Ilahay soo dega, waa soo dega, laakiin say ha oranay, saa u daa maarta. Ilahay asagaa garanaya carshigiisa ku ekaaday istiwaaan yaliiqu bihi, asaga okaansho ku cuntama subxaana wa tacaala ayuu ku ekaaday. Inagu ma garanaysa kayfiyada aan garanayni, wahaluma jara nusuusta saas u raaco, saas bay oran jireen amiruuha kamaa jaaat, say nusuusta u timid umara marsiya say u timid maarta macnaheeda, hana takyiifinina bilaa kayf, see adinku odhan qaabaynin. Qaala alimaamu Zuhriyu, Imaamu Zuhri ayaa wuxuu yidhi, Ibnu Hishaam Azuhri, imaamu la'immati, imaamyaasha dhan imaamkoodii buu ahaa fii casrih. Imaam Zuhri imaamyadiisa muran kama tagna, waxa weeyaan waa naabiqadii imaam alaima fii casrih wa caynu culamaai lummati fii waqtihi. Imaamu Zuhri oo ahaa caynu culamaai lumma, ummadda dhan culimmadooda wuxuu ahaa kan ugu qaalisan, ishiisii isheedii buu ahaa. Ishu waa xibnaha meesha ugu qaalisan, soo maha? Marka waxaa loo jeedaa kan ugu sharafta badan ugu qaalisan buu ahaa culimmada ummadda culimadeeda fii waqtihi, waqtiga uu noolaa Imaamu Zuhri raxmat ullaahi calayhi. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: cala Allaahi albayaan, Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu xaqa caddeeyo. Ilahay markuu sifooyinkiisa magacaashiisa noo sheegayo, Qur-aanka soo dejinayo, wax kastaba Ilahay waa caddeeyey, Qur-aankuna ku sheegay inuu caddeeyey, kitaaban uxkimat aayaatuhu uma fusilat baa Ilahay yidhi. Marka cala Allaahi albayaan, Ilaahay baa isku waajibiyey inuu caddeeyo subxaana wa tacaala. Wa cala arasuuli, rasuulkana waxaa lagu waajibiyey albalaagu, inuu gaarsiiyo, oo wixii Ilaahay soo dejiyey buu nabiguna soo gaarsiiyey, soo sax maaha? Wa calayna altasliim wala calayna tafalsuf, wa calayna altasliim, annagana waxaan laga rabaa cala alra'si walcayn inaan falsafayno maaha, inaan maaragtay nabadgelinno oo nusuustaas u qaadano ayaana lagu talagalay maarata. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih, ilah iyo rasuulkiisa hala kala hormarina. Ilah waa caddeeyey, ilah maaratay ilah ka aqoon badan ma jiraan, nabiga cid ka aftahansan ma laha calayhi salaatu wasalaam. Annagana waxaa laka rabaa inaan niraano samicnaa wa atacnaa, inaan niraano waanu maqalna waan adeecnay maarata. Laakiin inaan maxaa ula jeedaa oo Ilahay tacliijino, ma ganaysa falsafayno, saan ma ahana waa alawilno, annaga ka aqoon badan niraano, asalafu aslam walkhalaf aclam aan niraano, masla qaldan weeyaan, khatarteeda le weeyaan. Cala Allahi albayaan wa cala rasuuli maada? Albalaaq, wa calayna altasliim. Qaacida aad u wanaagsan weeyaan. Marka sidaas buu Imaamu Azuhri, waa hadal imaam weeyaan, xaqiiqatan mulakhasa weeyaan. Imaam Lawsaacina saasoo kale oran jira, ma garanaysaa? Wanaxnu naduuru xaysu maa daara daliil, meel alla meeshuu daliil ku socdaan raacayna, daliilkaas waan baa dabagelayna maarta. Wa can bacdi salaf, culamada salaf qaarkood waxaa laga soo guuriyey inuu yihi: qadamu lislaami, islaamka gomadiisu ama lugtiisu ma sugnaanay, laa tahbutu, ma sugnaanayso, ilaa calaa qandarati tasliim, ilaa nabadgelyada dusheeda mooyaane meel kale ku sugnaamayso. Yani islaam markaa la leenahay islam, ma macnaa islam? Alislam huwa istislaam, nasku soo usoo arooray, amarka sida laguu siina isdhiibtid weeyaan. Marka islaamka lugtiisu ma sugnaanayso ilaa buurta nabadgelyada mooyaane. Markaad inaad nusuusta sideeda u daysid, amaa haddii aada nusuusta caqligaaga uga hor timaadid, waxa weeyaan fatazilla qadamun bacda hubuutiha, lugta waa kuu baxaysaa macnaheedu weeyaan, lugma kuu sugnaanayso. Marka hadda waxa weyaan waa tacbiir oo maarata suurayna ah, wuxuu ka dhigay islaamka qofku inuu ku taagan yahay. Hadduu islaamka marka sidii loogu sheegay u qaato, lugtiisu waa sugnaanaysa. Haddii laakiin qofka uu maarata maskaxdiisa iyo maankiisa ka hormariyo nusuusta ama u falsafadeeyo muqaabilka nusuusta, lugtaa u baxaysa macnaheedu weeyaan. Waswaaslow iyo shakilow iyo ma garanaysaa ayaa ku dhalanaya qofka, iyonoo mataahaad iyo galo, caqiidadiisuna ay kharibanto. Marka masaladaas buu leeyahay qadamu lislaami.
Gamada islaamku laa yahbut, ma sugnaan, lugta islaamku sugnaana mayso oo islaamka lugtaadu ku sugnaan mayso ujeeda qofka, ilaa calaa qandarati tasliim. Qandara waxaa la yihahdaa buurta ama ma garanay, waxaa dhihi lahaa buundada, qandarada buundadaan leeyahay, buundada la maro, la dul maro ayaa la yidhaha qandara. Marka qandarada wuxuu ujeedaa waddadii la qaadayay inaad islaamka u socoto, ma doonaysaa u gudubto, waxa weeyaan buundadaasi cagta saar islaamka maarta, waa wado kale oo waana tasliim noqotaa adoo nabadgelinaya. Ilaa calaa qandarati tasliim, ay tasliim nusuus wa cadamu alkhawdi fiiha ee ujeeda maarta nusuusta la salimo. Waxaa leeyahay walilcuquuli xuduudun laa tujaawizuha. Marka qaarkood caqliga insaanka wuxuu leeyahay meel uusan dhaafi karaynin, waxyaalaha kasta ma garan karayo, khaasatan waxyaalaha ilaahay iyo sifooyinkiisa iyo magaranaysa alla la xiriira, caqligu ma koobi karayo. Saas darteed baa raggii dabaashay waxba ma miraa kama guran, qiila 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 waqaala waqaaluu waqaaluu ay ka qaadeen maarta, waxaa la yiri, wuxuu yiri, leanna masale waxay niqaashayaan asalba aysan maaratay asaaskeeda u maqan yahay, aysan garan karayn, caqligooda uusan gaari karayn. Markaasa laba isku raacino, tahaafaat iyo hantaatac baa ka dhashay hadalladoodi maarta. Sida saxdaa waxay tahay Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulkiis wuxuu yidhi, raac saas u daa, ma garanaysaa, meesha nabadgelya ku jiraa. Wama stafadna min tuuli baxthina siwa an jamacna fiihi qiila waqaaluu. Si raggii maarata bel ku dheeraada belka waqtigoodii dambe waxba markay gaari waayeen, daal iyo waxaan ka qaadna bay yidhahda maarata, wuxuu yidhi waxaa la yidhi, cilmiba maarata maanan gaarin, hebel wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, ma garanaysaa. Wa arwaaxunaa fii waxshatin min jusuumina, sidoo kale ay yidhahda, ma garanaysaa. Wama stafadna min tuuli baxthina siwa an jamacna fiihi qiila waqaalu. Daal iyo noog iyo ma garanaysa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi iyo maarata un baan ka qaadnay, ma garanaysa. Waana xaqiiqadu saas weeyaan. Marka nabadgelyada saas bay ku jirtaa. Akhbarana Abu Taahir ibn Khuzayma qaala xadathana jaddi alimaam Axmed bn Nasr qaala xadathana Abu Yacquub Alxunayniy qaala xadathana Kathiir ibn Cabdillaahi Almuzani can abihi, abis buu ka wariyay, can jaddihi qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: ina hada diina, diinka kan islaamka, bada-a wuxuu bilowday gariiban, isagoo yaroo maarata minority yar bay ahayd dadka islaamka bilowgooda, soo sax maa? Dad yar bay ahayd, gariib ahoo dhulkay ku nool yihiin aada ugu tira yar oo lala yaabayo oo ay yar yihiin buu ku bilowday islaamka. Sidaas qariibka u bilowday, nabigu wuxuu uhi wasayacuudu, waa noqon doonaa diinku, gariiban buu u noqon doonaa, isagoo qariib ah, yar, minority ah, kamaa bada soo u bilowday, uu rasuulku leeyahy calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa ma garanaysaa inuu gurba thaaniya islaamku geli doono, la yaab leh, ma garanaysa, lala yaabayo, laga awood badinayo, markay dadku diinta ka tagaan, dhaqankiisa ka tagaan, faafintiisa ka tagaan, baritaankiisa ka tagaan, waxyaalo kale ku bedeshaan, markaasaa diintu waxay u noqonaysaa gariib ayay si ugu laabanaysaa, ilaa xataa la caabudo asnaamtii la caabudi jiray, oo nabigu xadiis saxiixa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, haweenka reer Dawsar qiyaamo dhici maayo ilaa maaratay ay dabada u ruxaan, barida u ruxaan Dulkhalas, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Islaamta hore loo caabudi jiray maarta, islaamku qariibnimo kusoo noqonayo. Marka ina hada diina bada'a qariiban wasayacuudu qariiban. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salatu salaam: fatuuba lilghurabaa, laanta jannadu waxay u sugnaatay dadkaasi maarata waqtigaa nool, qurabada qariibka jooga ayaa iskale, sababtoo ah sidii kooxdii hore loo dhibay baa loo dhibin, duruufii adkay ku yimid baa ku imaanaya. Marka waxa weeyaan ajir fara badan bay leeyihiin qofkii diinta qabsada maarta. Faduuba, duuba min aiib, wanaag iyo khayraad fara badan, ama waa laan, waa geed jannada ku jirto Ilaahay subxaana wa tacaala geedda la tilmaamayo, wadillin mamduudin wamaain maskuub bay culamada qaarkood dillin mamduudkaas ayaa duuba lagu sheegaa, ama wanaag oon jannada ayaa u sugnaaday dadka maaragtay qurabada waqtiga ku nool. Duuba lilqurabaa. Qiila yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisa, waxaa la yidhi ilahay rasuulkiisa, waman ilqurabaa, oo kuwa qurabada waa kuwa ma? Qaala wuxuu ihi aladiina yuxyuuna sunnatii, waa kuwa sunnadayda noolaynaya, min bacdi, gadaashay, oo wa yucallimuunahaa, sunnada baraya, cibaad allaahi, alla addoommadiis. Yacni marka qurbadii hore dadkii joogay saxaabada nabiga iyo saxaabadiisa ajir fara badan baa Ilahay siiyey subxaana wa tacala, diintayda nooleeya.
Qurbada labaad dadka imaanayana Ilahay ajir fara badan buu siinaya, sababtoo oo diinta faafinayo, dib inay usoo celiyaan maarta diintiisi oo kale. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay: aladiina yuxyuuna sunnatii min bacdi, waa kuwa sunnadii nooleynaya gadaashay, wa yucallimuunaha cibaad Allah, Ilahay addoomihiisa dadka baraya. Maxaa uga jeedaa imaamku xadiiska usoo kaxeeyey? Inuu sheego maaratay dadkan maaratay sunnadii nabiga calayhi salaatu salaam iyo qur-aankii iyo ka tegey ee falsafooyin ay qaatay, waxay u baahan tahay maaratay in loo soo laabto, dib loogu soo laabto, loo soo nooleeyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ay ahayd, oo islaamkii maarata saafiga ahaa ee nabigu loo yimid calayhi salatu wasalaam dib loogu soo celiyo ay u baahanta maarata. Akhbaranaa Abu Cabdillaahi Alxaafid qaala xadatha samictu Abalxasan Alkaariziy yaquul samictu Caliy bna Cabdilcaziiz oo yaquul samictu, waxaan maqlay Abaa Cubayd Alqasim ibnu Salaam, Alqasim ibnu Salaam, saaxibu kitaab Almaal oo la yaqaano, kutub aada u qiimo badan leh, caalimkii weynaay ayaan maqlay, yaquulu asagoo odhanaya: almuttabicu lisunna, sunnada qofka raaca, sunnadii nabiga ictiqaadan wa camalan labada u raaca, xagga aaminaadda iyo xagga ku dhaqanka, sunnada qofka raacaah kalqaabidi cala aljamri, wuxuu la mid yahay maaragtay dhuxul dab ah qof gacanta ku hayo maanta la mid yahay. Yacni waqtigiisii buu ka hadlaya. Maxaad malaynaysaa waqtigaas dadkii sunnadii nabiga raaca oo ahlu bidaca iyo ahlu ahwaa iyo ahlu khuraafaadka iyo qubuuriyiinta iyo khusacbalaatiyiinta ka soocma ee sunnada nabiga sida xaqa ahayd qabsadaahay, wuxuu la mid yahay buu leeyahay kalqaabidi cala aljamri, dhuxul dab ah qof gacanta ku haya. Dhuxul dab haddaad laba shar baad udhexaysa. Haddaad dhuxul gacanta gashato, haddaad haydona waa ku gubin, haddaad dhigtidna waa damin, waa baktin. Marka laba shar baad udhexaysaa maarta. Laba haddaad haysana waa ku gubaysaa, haddaad iska tuurtona waa kaadamaysaa. Marka diintu waa saas, haddaad haysatidna waa lagugu dhibin, haddaad tuurtidna waxa weya shar ka badan baad gasho, diinta ka baxaysaa. Marka diintu waxay noqonaysaa, wuxuu lamid noqonaya qofka duruufaada markuu joogo kalqaabidi cala aljamri, dhuxul maarta ama dhimbil dab ah qof gacanta ku haya. Wa huwa alyawma cindii buri, wa huwa asagu qofkaas sunnada ku dhegana alyawma maanta cindii aniga agteyda afdalu, waa ka fadli badan yahay min darbi sayfi, seef oo lagu garaaco, fii sabiili ilah jidkiisa. Maanta wuxuu leeyahay sunnada faafitaankeeda iyo u dagaalamitaankeeda ayaa aniga iga muhiimsan jihaadka buu rabaa inuu yihahdo maarta. Sababtoo ah qofka haddii maskaxa madax lagu dhifto, lagu dalagaraaco, khalaas, waa Ilahay isago hadduu shahiido maarta, alxamdulillah, waa tegey aalaamtii. Laakiin qofka faafinaya sunnada lagu haysto dhibkiisuna waa ka badan yahay, nacfigiisuna waa ka badan yahay. Qofka asaga iska shahiidahay waxa weeyaan waa masale shaksi ah, isaga ajrim garanaysa. Laakiin qofka wuxuu sameynaya maxay? Waa nacfi mutacadi ah, waa nacfi gudbaya, ummad buu wax u sheegaya, diin buu faafinaya oo Ilahay darteeda loo dhibaya, ma fahmaysaa? Marka kan nacfigiisu waa ka badan yahay marka loo fiiriyo muminiinta, muslimiinta loo fiiriyo ayuu leeyahay, magaranaysa. Wahuwa alyawma cindii afdalu min darbi sayfi fi sabiili illah. Wa ruwiya, waxaa laga wariyay can Acmash can Abi Duxa can Masruuq qaala inuu yihi: dakhalna cala Cabdillahi bni Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud baan usoo galnay. Faqaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yihi: yaa ayuha nnaasu, wardadow, man calima shay-an, shay qofkii gartaa o yaqaano bartaa diinta ka mid ah, falyaqul bihi, ha yiraahdo. Falyaqul bihi maxuu ujeedaa? Ha gudbiyo weeyaan. Xogay haddaad taqaano gudbi, soo sax maaha? Ha maaratay, laa taxqiranna min almacruufi shay-an, macruufka waxba ha ka xaqirin. Waxbaa taqaanaa, waxbaa Ilahay ku baray, ha yaraato, balliquu canii walow aaya, gudbi maarta. Qofkii shay bartaa diintu waxay ku noolaanaysaa faafintaas maarta la faafinayo. Marka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu, man calima shay-an falyaqul bihi, ha yiraahdo, ha faafiyo. Waman lam yaclam, qofkaan garanna, falyaqul, ha yihahdo, allahu aclam. Dhinaca kalena waa dhibaato inaad qardadeex noqoto, shay qarjeex waxaadan garanayn iska sheegto iyada laftigeeda. Daba dadku marka laba dhibaan ba udhexeeyaan. Qofi dad waxa wey wixii yaqaan bay iskala fariisanayaan, khayrna sheegi maayaan, qofna u faa'iideyn maayaan, diintii faafin maayaan, u qiiroon maayaan. Waa mushkilad weeyaan, soo sax maaha? Dhinaca kale mushkilad waxaa ka daran mid oo maarata waxba aan garanayn ayaa wax kasta iska fatwoonaya, intuu kharibayaa ka badan intuu, ma garanaysaa, oo uu hagaajinayo. Ilahay buu ka been sheegin, rasuulku ka been sheegin, ma garanaysaa, diintu fasahadin. Laftigeeda waa nooc kale weeyaan. Marka masalada saxdaa waxay tahay qofku wuxuu yaqaan ha sheego, Wuxuusan oqoonayna maarta laa yatakalaf, usan isku dhibin, Allahu aclam yihahdo. Waxa weeyaan, fa ina min alcilmi, cilmiga waxaa ka mid ah an yaquula, inuu yidhaahdo, lima laa yaclam, wuxuusan garanaynin, Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya ku aqoon badan inuu yihahdo. Qaala Allahu caza wajal, qaala caza jala wacala linabiyi wuxuu ku yidhi, qaala caza wajalla linabiyi wuxuu ku yidhi: qul, waxaad tirahdaa Nabi Maxamedow, ummadaada u tiraahdaa, u sheegtaa, ma asalukum, idin weydiisan maayo, caleyhi, calaa tabliiqi risaala, Qur-aankan soo gaarsiintiisa iyo risaaladan soo gaarsiintiisa, min ajri, wax qarasha idinku weydiisan maayo. Ma doonayo xoola maarta, ujuuro idinka qaadan maayo, waa gratis weyaan idinku sheega, waxbaana maarta, waxba lacag, waxba qarash ma aha. Ma asalukum caleyhi min ajr, waxba ajr idinka qaadan maayo, idinku weydiisan maayo. Wamaa ana, aniguna ma ihi, min almutakalifiina, kooxda iskallifto oo wax aysan oqoon maarata iska doondoontana ma ihi. Wax la ii sheego daahir ayaa idiin sheegaya, wixii Ilaahay amray baa idin sheegay, soo gaarsiinaya. Mutakalifna ma ihi. Qofka muuminkaana waxaa loo baahan yahay an laa yakuuna mutakalifan fi dikri lmasaa'il wa fi dikri wa fi nashri lislaam, inuusan mutakalif ahayn maarta. Masaa'il waadixa usheeg wixii lagu xaqa taqaano, qaala Allahu, qaala rasuuluhu sala Allahu calayhi wasalam, watruk tafalsuf wa takaluf, iska dhaaf maarta waxyaalaha kale, saas u sheeg Ilahi wuxuu rasuulku wuxuu yidhi. Akhbarana Abu Cabdillaahi alxaafidu qala xadathana Abulcabaas Almicqali qala xadathana Axmed bn Cabdiljabaar Alcutaaridiyu qala xadathanii abi wacabdiraxmaan Aldabiyu can Alqaasim ibn Curwa can Maxamed ibn Kacb Alquradi. Riwaayadan sanadkeeda waxbaa ku jira, laakiin meelaha qaarkood waxaan arki doonaa riwaayadu shawaahid bay leedahay, qaarkoodna waxa weya waa asalka sanadka dacfiga ku jira. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Kacb Alquradi ayaa qaala wuxuu yihi: dakhaltu, waxaan usoo galay, calaa Cumar ibni Cabdilcasiis, Cumar ibni Cabdilcasiis baan usoo galay. Fajacaltu, waxaan bilaabay, anduru ilayhi, inaan fiirinayo, eegayo, damoonayo, nadran, eegitaan ama fiiro, shadiidan ee daran. Ninka la yidhaahdo Maxamed ibnu Kacb Alquradi alcaalim zaahid ayaa wuxuu usoo galay Cumar ibn Cabdilcasiis, khaliifkii muslimiinta la yihahdo, waa khaliifkii shanaad ee caadilka ahaa, umawiga ahaa, ayuu usoo galay Cumar ibn Cabdilcasiis. Cumar ibn Cabdilcasiis markaas wuxuu ahaay mas-uul buu ahaa muslimiinta ayuu ahaa. Maxamed ibn Kacb Alquradi iyo Cumar ibn Cabdilcasiisna reer Madiinay wada ahaan jireenoo waqti hore isyaqiineen maarta. Laakiin markuu mas-uuliyadda qabtay Cumar ibn Cabdilcasiis iyo Maxamed ibn Kacb Alquradi ismaysa arkin ilaa Maxamed uu yimaado. Cumar ibn Cabdilcasiis buu u yimid. Markuu Cumar ibn Cabdilcasiis u arkay Maxamed ibn Kacab, waa la yaabay. Ninkiiyo wuxuu arkay isbedelay, xaaladiisii aan xaaladii ahayn, leanna Cumar ibn Cabdilcasiis mas-uuliyadda muslimiinta markuu qabtay wuxuu bilaabay taqashuf iyo zuhdi iyo cibaadooyin buu u go-a. Xoolaha muslimiintana waa ka soomay inuu ma garanaysaa isticmaalkooda. Marka waa isbedelay asaga dhammaanteed, inkastoo yaraantiis oo kusoo koray guri maaratay xoola qabeen ahoo maaratay maamul hayay oo kusoo koray, laakiin mas-uuliyaddiis markuu qabtay wuxuu noqday maarata zaahid buu ahaa, adduunyada isaga tegey. Marka wuu la yaabay Maxamed ibn Kacab, wuu la yaabay maxaa Cumar ibn Cabdi isu bedelay. Fajacaltu, waxaan bilaabay buuri, anduru, inaan fiirinayo, ilayhi asaga, nadaran shadiidan, fiira adag maarta, saas buu isha talow ma asagiibaa ayuu leeyahay maarta, ishuu ku gubay. Fa qaala wuxuu yihi Cumar ibn Cabdilcasiis: inaka latanduru ilaya, aniga ayaad i eegaysaa oo fiirinaysaa, nadran fiiro, fiirasho ama arkitaan ama fiiritaan ama damoosho, maa kunta aadan ahayn tanduruhu ilaya, aniga mid soo eega saan maarata maadan ii fiiri jirin. Wa ana bilmadiina waxaala kownii bilmadiina, markaan Madiina ku noolay, xaal aan Madiina ku noolay, saan ilama adan fiiri jirine, maxaad maarata saan igu eegaysaa buu yiri maanta. Faqultu, waxaan idhi: waa litacajubii, waxaan ku fiiriyey saan waa la yaabka aan la yaabanahay nooca aad u ekaatay iyo sida aad noqotay. Nadartu ilayka litacajubi, la yaab aan la yaabay daraaddeeda. Fa qaala wuxuu ihi: wabima tatacajab, oo maxaad la yaabanta, maxaa keen la yaabitaanka? Qaala wuxuu ihi Maxamed ibnu Kacab: qultu, waxaan idhi: wamaa xaala min lownika, war kalarkaagii maxaa bedelay? Ma aladii xaala lownak? Nin maaratay kalar qurxoon oo jir qurxoonoo iska barwaaqaysan baan kugu ogaaye, waa adigaan qalalay oo qorayga noqday oo isbedelay, Maxaa kugu dhacay buu ku leeyahay. Wamaa xaala min lownik, maxaa maaratay maqaarkaaga iyo jirkaaga kalarka maxaa kaa bedelay? Oo wanaxila wamaa naxila, maxaa maarata caateeyey ama weyd ka dhigay min jismika maqaar jirkaagii, waa oo naqiya yacni baabi'iyey min shacrika tintaada. Maxaa timahaagii, timihiina waa kaa duuleen, waa baaba-een. Timaan la saliideynayno, maarata la shanlaynayno, maarata muhiimad gaara aan la siinayn, saas bay noqonayaan. Naqiya shacruhu waxaa weeyaan waa baaba-ay, tinti waa tagta weyaan. Maxaa marka timahaaga kaa qaaday buu yiri. Marka arrintaasuu la yaabay, kalarkiisi waa isbedelay, jirkiisi waa isbedelay, timihiisi waa isbedeleen markuu mas-uuliyadda qabtay. Qaala wuxuu yihi Cumar ibn Cabdilcasiis: kayfa, sidee buu arrinku noqonayaa, low ra'aytanii, haddaad arki lahayd, bacda halaatin, 3 casho dibadeed, fii qabri, xabaashayda haddaad ugu arki lahayd. Hadda waxa wey waa ila yaabanta, laakiin maanta la aaso 3 cashoba intaysan ka soo wareegin, waxa weya haddaad maqaarkayga jirkayga arki lahayd baa waxyaalo cajiibaad arki lahayd bur maarta. Kayfa low ra'aytanii bacda halaatin fii qabri walxaal qad saalat ay maarata ay dhacday xadaqataaya, labadayda indhood, calaa wajni, dhafoorkayga ay kusoo dhaceen, goonka iga soo dhaceen maarta, calaa wajni, calaa wajnataya, labadayda maarata goon ay kusoo dhaceen haddaad arki lahayd buur maarata, labadayda indhood oo soo dhacay, oo wasaala min kharaaya, sankayga labadiisa duleelna ay shubmeen, wa fii famihi sadiid, afkaygana asagoo uu ku jiro maaragtay sadiid iyo carun ay ku jiraan haddaad arki lahayd. So waxa weeye cajab alcajaab baad arki lahayd bur maarta. 3 bere markaan qabriga ku jiro aduu hadda waxaad la yaaban tahay adduunyadan dusheeda aan ku noolahay, wax kasi daran baad arki lahayd buuri. Kunta, waxaad ahaan lahayd, liya aniga ashadda mid ka daran nukratan, inkiritaanka. Saad hadda ii inkirsantahay, ii dafirtay oo ila yaaban tahay, si ka badan ba ila yaabi lahayd bur maarta. 3 cashoba intuusan kasoo wareegin qofku jirkiisiba isbedel ku dhacay markuu xabaash la geliya buu tilmaamaya. Xadithnii, ii sheeg, xadiian, xadiis niyow ii sheeg, kunta xadathaniihi, aada iga sheegi jirtay, can Cabdillaahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas aad iga sheegi jirtay, bal xadiiskii iga sheekay hadda kor Cabdullahi bni Cabaas aad iga warisay. Maxamed ibn Kacab alquradina waa ardadii, wuxuu kamid ahaa Cabdullahi bni Cabaas cilmi ka qaatay. Marka xadiiska iga waray buu maarta. Qaala wuxuu uhi: qultu, waxaan idhi, xadathanii Cabdullaahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas baa ii warramay, yarfacu alxadiida ilaa rasuuli illahi sal alla alay slama, nabiga asagoo xadiiska uu kor yeelaya. Qaala wuxuu ihi: likulli shayin sharaf, shay kastaba wuxuu leeyahay sharaf buu leeyahay, qaymo iyo qadar buu leeyahay. Wa ashrafu lmajaalisi, golayaasha la fariista kan ugu wanaagsana waa ma stuqbila bihi lqibla, qiblada wixii loola jeesto weyaan, xagga qiblada qaabilitaankeeda ayaa majliska ugu sharaf badan. Xadiiska dacfiga ku jira. Laa tusalluu, ha dukanina, khalfa naa'imin, qof jiifa gadaashiisa ha ku dukanina, walaa muxdithin, kusoo xadathayna ha ku dukanina, ama walaa muxadithin, mid sheekaysanayana gadaashiisa ha ku dukanina. Waqtulu lxayata, maarata abeesada dila, iyo walcaqraba, dibqalooca, ama maxaa kaloo la yihahdaa, hanqaralaha iyo dibqalooc iyo haraan iyo soo caqrabkana dila maarata. Almuhim, waqtulu lcaqraba, xaya abeesadana dila, caqrabkana dila. Waxaa lamid a xayawaan kastoo dadka cuna wain dila. Wain kuntum, walow kuntum aad ba ahaatiin, fii salaatikum, salaadiina aad ku jirtiin. Walaa tasturu judur, walaa tasturuu aljudara, judura yani jamcu jidaar weeyaan, derbiyada ha asturinina, bithiyaab, dhar, derbiga dhar maaratay darashada looma jeeda derbiga caadiga ah, waa israaf, waa xadgudub weeyaan. Ha u labisinina derbiyaasha guriga maarata. Xadiisna waa kusoo aroortay, israaf weeyaan iyo xadgudub weeyaan. Waman nadara, qofkii fiiriya, fii kitaabi akhiihi, walaalkiis qoraalkiisa qofka fiiriya, bigayri idnihi, asagoon maaratay uusan u fasixin, fa inamaa yanduru fi naari, naar ba unbuu fiirinaya. Nin baa wax u qoran yihiin, sir buu haystaa, sirtiisa inaad ka daalacato lama ogola ilaa kaaga maaratay oo kaaga fasaxayo. Soo sax maaha? Maanta nimaa mobilkiis wax u qoran yihin, saas inaad tiraado maarata ka fiirsato lama ogola. Waa wax booli wey, xolo wax maarata khaasa weeyaan sirtiisa maarata. Marka saas buu ujeedaaho, wuxuu yidhi maaragtay.
Waman fainamaa yanduru fi nnaar. Alaa unabi'ukum, war ma idiin sheegaa, bishiraarikum, kuwiina idinkugu sharta badan ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa bay yidhahdeen, haa yaa rasuula Allah, ilahay rasuulkiisow. Qaala wuxuu yihi: alladii kiibaa dadka ugu shar badan, yajlidu cabdahu, addoonkiisa jeedla, kan addoonkiisa xun u garaaca, oo wayamnacu diida, rifdahu, deeqdiisana diida, waxtarkiisa. Waxa weeyaan qofna waxa weya wax uma qabto, ma siiyo, ma kaalmeeyo, ma gacan fura. Waxa weeyaan waa agressive oo qofkana waa dilaya maarta, addoonkiisa waa dilaya. Wayamnacu rifdahu, yacni deeqdiisana waa diidaya weya. Wayanzilu waxdahu, kaasoo wayanzilu dega, waxdahu keligiis, maaratay keligiis muxuu degayaa? Dadka kale inay khayr la wadaagaanba ma ogola maarta. Yaakulu waxdahu, wayanzilu waxdahu, wayashrabu waxdahu, wayamnacu rifdahu, wayadribu cabdahu. Yani qofkaas waa qof maaratay aan waxtar lahayn, soo maa? Dadka maarata waxtar lahayn waa ashar sharu naas buu yidhi. Afalaa unabi'ukum, ma idin sheegaa, bisharin min dalikum, midkiinaas mid kasii shar badan? Kaas waa baroonaa, mid ka daran ma idin sheegaa? Alladii kii weeyaan, nacam, alladii kii weeyaan yubqidu nnaasa, yubqidu nnaasa wa yubqiduunahu. Kan weeyaan yubqidu nnaasa, dadka u caroonaya, dadkana u xanaaqsan yahay, wa yubqiduuna, ayaguna waa caraysan yihiin maarta, dadkana u xanaaqsan, iyaguna u xanaaqsan yihin. Afalaa unabi'ukum bisharin min dalikum, kiinaas mid ka shar badan ma idin sheegaa? Alladii kaasoo laa yaqiilu caharatan, qof gefkiis u qallayn maayo. Ninkii ku gefaa balaayaa ku dhacday, maa si kastoo loogu cudur daarto maarta ma cafiyo, qofna ma cafiyo. Alladii kii weeyaan laa yaqiilu caharatan, gef ma cafiyo, ma dhaafo, walaa yaqbalu macdiratan, cudurdaarna ma yeelo, walaa yakfiru danban, dembina maba dhaafo basiisaba. Soo akhlaaq xun maaha? Insaanku waxaa dhahay qof kasta waa gefi karaya, laakiin ninkii haddii mar dembi laga galo, cuqdad keliga weligiis baa maarta, si kasta ugu soo laabatay, si kasta u maslaxadeed, si kasta wax ugu sheegtay, waxa weeyaan marna ku cafin maayo. Waa qof maarata akhlaaqdiisu aysan fiicnayn weeyaan. Afalaa unabiukum bisharin min dalikum, kiina mid ka shar badan ma idin sheegaa? Alladii kii weeyaan laa yurja, aan la rajaynaynin, khayruhu, khayrkiisa aan la rajaynaynin, walaa yu'manu, aanan laga aamin noqonayn, sharuhu, dhibkiisa. Khayrna laga sugi maayo, shartiisna laga badbaadi maayo. Waa kasii shar badan, soo maaha? Man axaba, qofkii jecel, an yakuuna, inuu noqdo, aqwa annaas, dadka kan ugu xooga badan qofkii doonaya inuu noqdaa, falyatawakal cala Allahi, Allah tala saarto. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Ilahay maaratay qofkii tala saarta awood buu yeelanaya, lanna ilahay baa awood ka qaadanaya. Waman axaba, qofkii jecel, an yakuuna, inuu noqdo, aqna annaasi, dadkan ugu hodansan, falyakun, ha noqdeen, bima fii yadi illaahi, ilaahay gacantiisa waxaa ku jira, awsaqa minhu, mid looga kalsoon yahay asaga, bima fii yadi gayrihi, ilahay cid aan ahayn, cid aan Alla ahayn gacantiisa waxa ku jira. Waxa Alla gacantiisa ku jira uga kalsooni badnaw waxaa cid kale gacantiisa ku jirta maarta, haddaad doonaysid maarta inaad noqdid aqna annaas. Waman axaba, qofkii jecel, an yakuuna, inuu ahaado, akrama annaas, dadkan maarata ugu sharafta badan qofkii doonay inuu noqdo, falyattaqi illaha, Allah ka baqo. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ina Ciisa calayhi salaam, nabiyullahi Ciise ayaa qaama fii qowmihi, tolkiisiibuu ka dhex kacay isagoo wax u sheegaya. Fa qaala, wuxuu yidhi nabiyullaahi Ciise: yaa bani Israa'iila, wa reer Bani Israa'iilow, laa takallamuu bilxikmati, xikmadda iyo caqliga iyo cilmiga ha ku hadlinina cilmiga, cinda aljuhaali, dadka jaahiliinta agtooda, oo fatadlimuuha, aada dulmisiin xikmada. Yani xikmad waxaa la siiyaa ciddii mutaysata weeyaan macnaheedu, laakiin xikmadda meel kasta lama dhigo. Waxa weeyaan xikmadaad meel uga dhacaysaa maarata. Caqli ma leedahay aan cilmi ku bara yidhahda Soomaalidu. Marka qof oo maaragtay wax la fahmayo ayaa wax loo sheegaa weeyaan. Hadalku markaas u dhacayaa ee dadka wax barinin looma jeedo, taas ma aha. Laa takalamu bilxikmati cinda aljuhaal oo fatadlimuuha, aada dulmisin xikmada. Walaa tamnacuuha, xikmada ha u diidinina, ahlaa, dadka mutaystay oo fahmaya, oo fatadlimuuhum, aada dulmisiin markaas. Walaa tadlimuu, cidna ha dulminina. Walaa tukaafi'uu, ha u abaalgudinina, daaliman, cid wax dulmisay, bidulmihi, dulmigiisa ha ugu abaalgudinina. Yacni qof daalim ah dulmiga ha ugu sii kaalmaynina. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman oo kale weeyaan. Kuwa maaragtay khaa'iniinta ah ha difaacin, loo yar ha u noqonin.
Nin dhaalima dulmiga ha u kaalmayn. Marka walaa tukaafi'u daaliman bidulmihi oo fayabdula ou markaa buro fadlukum fadligiinu ou markaa uu buro. Walaa tamnacuuha ahlahaa, nacam, fadlukum fadligiina uu buro cinda rabbikum. Alumuuru halaatha, arrimo waa saddex weeyaan, saddex qaybood bay arrimo u qaybsamaan. Amrun bayinun rushdahu fattabicuuh. Amrun arrin bayinun ou cad yahay rushduhu hanuunkiisa iyo wanaaggiisa. Arrin waa arrin Qur-aanka iyo sunnada iyo diintu ay tuseen inay sax tahay, arrinkaa raaca. Wa amrun arrinna bayinun mid uu cad yahay weeyaan qayuhu lumitaankiisa inuu baadi uu yahay, arrinna waa arrin cad weeyaan. Arrintaas soo maaha, fajtanibuu isaga fogaada. Laba arrimood waa kuwaas weeyaan. Arrin waa caddahay, alxalaalu bayin walxaaraamu bayin weeyaan. Arrina maarata waa wanaagsan tahay, waa xalaal, waa caddahay, qaata. Arrinna waxa weeyaan waa xun tahay, waa dulmi, waa gardarro, waa xaaraam, ka fogaada. Wa amrun arrinka saddexaadna oo ikhtalaftum fiihi, asaga dhexdiisa isku khilaaftiin, oo labada suurtagal ay tahay, fakiluuhu lilaahi caza wajal, alla arrintaa u daaya maarta oo wakiisha Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Mualifku baabkaasi wuxuu ku dhameeyey raxmatullaahi calayhi baabkii oo maaragtay u bixiyey muminiintu arkitaanka Allah ay arkayaan subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada. Haddana wuxuu baabeeyey baabu albacthu bacda almowti washafaaca. Wuxuu baab yahay albacthu soo saaritaanka dadka la soo saaro bacda almowti geerida gadaasheed iyo washafaacatu shafaacada. Masaladani iyo masalada ka horeysaba waxay ka mid yihiin aliimaanu bilyowmi alaakhir, maalinta qiyaame in la rumeeyo. Maalinta qiyaame rumeynteeda waxaa ka mid ah in laysoo saarayo geerida gadaasheed iyo shafaacada noocyaasheeda kala gedisan. Masaa-ishaas oo ah masaa-ishii Ahlu Sunna Waljamaaca ay maaratay Qur-aanka sunnada ka qaateen, dawaa'ifta qaarkoodna ay qaybo kamida diideen ama ay maar si xun u fahmeen, ayuu mualifku rabaa inuu wax ka tilmaamo. Oo wa yu'minu ahludiini, ahludiinku waxay rumaynayaan, iyo wasunnati wa ahlu sunna, sunnada dadkoodu waxay rumaynayaan bilbacthi soo saaritaanka bacda almowti geeri gadaasheed lay soo saaro yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Qiyaamo waxaa loogu bixiyey lianna annaasa yaquumuuna min qubuurihim, xabaalahoo iyo qubuurtooda ka soo baxayaan dadku. Waxaa qiyaamo loogu bixiyey lianna annaasa yaquumuuna amaama Allahi caza wajal, dadka alla is hortaagayaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa qiyaamo loogu bixiyey sidoo kale lianna alashhaada yaquumuuna yowmaidin, wixii markhaati ahaa ayaa maalintaas imaanaya, rusushii iyo ambiyadii ayaguna waxa weyn way soo imaanayaan. Marka sidoo kale qiyaamo waxaa loo leeyahay dadku waxa weeyaan muddo aad u dheer bay taagnaanayaan, ayagoon kursi loo dhigi maayo ilaa Ilahay cidduu kursi dhiga mooyaane. Ciddii maarata la hariyo, dadka qaar baa la harinaya, laakiin badanaa dadku waxa weeyaan har ma jiro. Intaasoo ma garanaysaa 50,000 oo sano wax ka badan ayay dadku taagnaanayaan. Qiyaamo loo bixiyey maalintaas, saasa qiyaamo loogu bixiyey. Marka in la soo saarayo maalinta qiyaamada waa masaa-isha caqiidada islaamka iyo aasaaska u ah. Dawaaif oo diiday baa jirta arrinkaasi oo bacfiga iyo soo saaritaanka iyo maaratay ka shakiyey. Walow magaca islaamka ha sheegtaan, waxba u jari mayso maaratay islaamka ay sheeganayaan kooxdii inkarta bacfiga. Wa bikulli ma shay dhammaantiis bay rumaysan yihiin ahlu sunnada. Bikulli maa shay dhammaantiis bay rumaysan yihiin akhbar Allaahu alla uu sheegay subxaanahu nasahnaaye bihi asaga. Wax alla wixii Ilahay noo sheegay maanta qiyaamada ee kitaabka iyo sunnada, Qur-aanka iyo axaadiistu ay sheegeen ayay muuminiintu rumaynayaan, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisuna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo min ahwaali dalika alyowmi alxaq, maalintaas xaqa ah waxa weeyaan xaaladaheeda iyo arrimaheeda la yaab kale ah. Maanta ahwaal waa jamcu hawl, waa wax la yaab maarata, musiibooyin waaweyn, dhibaatooyin waaweyn baa yaalla maarata meeshaas. Marka ahwaasha iyo maarata dhibaatooyinka waaweyn oo Qur-aanka uu ka sheekay maalinta qiyaamada ayay rumaysan yihiin. Min ahwaali dalika alyowmi, maalintaasi oo kaagaas ah ahwaasheeda dhibaatooyinka maalintii alxaqi ee dhabta ahaa Ilahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala, iyo waاkhtilaafi axwaali alcibaad, iyo wuxuu Ilaahay Qur-aan ku sheegay nabiguna uu sheegay oo ah min ikhtilaafi axwaali alcibaad, addoommada qiyaamada la imaanaya xaaladahoodu kala bedelashadooda ay kala duwan yihiin. Isku nooc loo imaan maayo, isku nooc loo soo saaray maayo, dadka way kala bedelan yihiin. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay dad inay lugaynayaan, lug ku imaanayaan maarta, qaarkoodna Ilahay inuu karaameynayo subxaana wa tacaala, wufuud ay ku imaanayaan. Yowma naxshuru muttaqiina ila araxmaani wafdan, muttaqiinta Ilahay wuxuu keenayaa ayagoo wufuuda, wafdina waa la karaameeya.
Ayagoo karaamaysan weeyaan. Laakiin wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda, mujrimiintana waa lasoo kaxaynayaa, sida waa loo soo kaxay gadaal baa laga shabinaya, jahanamina waa loo soconaya iyagoo maarata ooman ay aroorayaan. Waxaana noo sheegay Qur-aanka iyo axaadiistu noo sheegeen dadka qaarkood Ilahay inuu keenayo subxaana wa tacaala ayagoo calaamad nuur iyo iftiin iyo khayraad ay ka muuqanayaan, qaarna ay imaanaya ayagoo dulaysan, dadka maarata muraabiinta ribada cunoo kale, ayagoo calooshu inta weynaatay si qof maaragtay cabsan oo kale ama qof jinni qaba ayagoo dhacdhacaya inay imaanayaan maanta qiyaamada, ma garanaysaa in lasoo saarayo. Qaarkood waxaa la sheegay wejigooda hal hilib aydoon lagu arkin imaanaya, kuwii dadka dawarsan jiray. Qaarkood waxa weye calam baa loo babinayaaho, hadihi qudratu fulan ibni fulan, hebel inay hebel ahay, waxa weye sirtiisii weeyaan baa laleeyahay. Qaar waxaa la keenaya iyagoo quraanjo yar yar ah ama dhowrcaso ama quraanjo yar yar ah aada moodaysid oo dadku ku tumanayaan liidasho daraaddeed, dadka isla weynaay isla qab weynaa jira adduunyada ayaa la keenayaa ayagoo maaratay saas u liita. Qaarkoodba maarata noocyaal baa Qur-aanku inoo sheegay bini aadamka lagu soo kulminayo, uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun, anwaac iyo alwaan baa lagu keenaya maanta qiyaamada. Koox walba waxay wadataa calaamadaheedii ayay wadataa maarata. Marka arrimahaas dhammaantooda Qur-aanka iyo sunnada ay ka hadleen ayaan maarata rumaynaynaa, saas inay u dhacayaan si Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa marka jira arrin la yidhahdo ikhtilaaf axwaali ilcibaad, addoommada xaaladahoodu isku nooca ma aha, isku nooca loo keeni maayo fiihi maalintaa dhexdeeda. Iyo sidoo kale iyo walkhalq, uunka maarata xaaladihiisa inay way kala duwan yihiin, fii ma yarawnahu waxay arkayaan, iyo wayalqawnahu fii ma yalqawnahu waxay la kulmayaan, hunaalika meeshaadaas, fii dalika alyowmi maalinta dhexdeeda, alhaa'ili ee weyn, maalinta cajiibka maarata, maalin lahu hawl cadiim weeyaan, waa maalin maarata aad u weyn oo min akhdi lkutubi, oo kutubta waxyaalaha dadku kala duwan yihiin oo dhacaya ay ka mid tahay, min akhdi lkutubi, kutubta oo la qaadanayo, kutubtii acmaasha lagu qoray, kutubtii maarata qofka wixii laga diiwaan geliyey ayaa la qaadanayaa, bil aymaani midyaalka lagu qaadanaya, muminiinta iyo midigta lagu siinayaa, iyo washamaa'ili bidixyaasha oo dadkii maarata ahlu naarka ah ayaa bidixda laga siinayaa. Oo calaamadaha ay ka mid tahay calaamatu najaah waxaa ka mid ah badbaadada in kitaabka qofka gacanta looga dhiibo. Calaamada waxa wey khasaarada waxaa ka mid ah in kitaabka bidixda looga dhiibo ama waraa'a dahri looga dhiibo, sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacala, ayad fara badan ku sheegay, qof walba la siinayo. Fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, xisaab fudud baa la fududay ayaa maarata la xisaabaya. Wa ama man uutiya kitaab waraa'a dahrihi, dhabarka gadaashi looga dhiibo ama bidixda looga dhiibo, qofkaasna waa qof maarata halaagsanay oo saciiro gelaya maarata. Ilahay naga badbaajiyay subxaana wa tacaala. Marka maalintaasi alhaa'il, yani waxa la yowmun haa'il, yani waa yoom weyn weeyaan oo la yaab leh, nixitaan leh weeyaan maarata. Tahuulu fiihi lumuur, arrimaha maaratay weynaanaya maalintaas, qofka wuxuu sameeyey ayuu arkaya, kutubtana midig bixa la iska siinaya. Masaaisha dhammaanteed marka muuminiintu way rumaysan yihin siday Qur-aanka sunna ugu soo arooreen. Iyo walijaabati, sidoo kale waxay rumaysan yihiin ajiibitaanka oo qofku ka jawaabayo can ilmasaa'ili, su-aalooyinka uu qofku ka jawaabayo. Qur-aanka iyo sunnada waxay noo sheegeen maalinta qiyaamada in la isweydiinayo dhowr su-aalood qofka la weydiinayo. Su-aalahaas qayb ka mid ayaa sheegaya Qur-aanku sheeg, Qur-aanka rabaa ma aha sunnada u imanayna. Ha, su-aal maxaa la weydiinaya Qur-aanka ii sheegay qiyaamaha su-aal uu sheegay Qur-aanka. Maada ajabtum almursaliin, baaraka Allah fiik. Qofka waxaa la weydiinaya war rasuulkii laguu soo diray maxaad horta aad ka ajiibta baa leeyahay. Masalatu itibaac waay markaas. Rasuulku ma lagu soo diray? Haa, maxaad ku ajiibta baa lagu leeyahay. Su-aal qiyaama lagu Qur-aankaa sheegay maada ajabtum almursaliin. Maada ajabta shaykhaka lagu oran maayo, wamaada ajabta callaan walaa fulaan. Nabi Maxamed baa lagu weydiinaya. Nabi Maxamed baa lagu soo diray, ma ajiibta? Waa yahay. Masale kaloo la weydiinaya Qur-aanku sheegaye, taas waa raacitaankii. Ayna shurakaakum aladiina tadcuun, baaraka Allahu fiik. Masalada kalena waa masalat tawxiidka la isweydiina. Qofkii qofka Ilahay wax ugu dari jiray cibaadada, aaway qofkaad caabudi jirtay maanta laleeyahay, ma garanaysaa? Marka laba masalo muhiima soo maaha ayda. Midna waxa weeyaan waa tawxiidka oo la isweydiinayo, midna waxaa la isweydiinaya itibaaca, raacitaanka. Labadaas marka labada masalo oo aasaaska ah insaanku maarata maanta qiima la weydiinayo. Xadiista nabiga waxaa noogu sugnaatay nabigu yiri alayhi salatu wasalam: laa tazaalu qadamaa cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. In maarata afar waxyaalood qofka uu ka jawaabo ka dhaqaaqi maayo meesha maarata uu ka jawaabo, ma garanaysa. Ko maxaa waa maxay? Xoolihiisa xaguu ka keenay, xaguu ku bixiyey, cumrigiisa xaguu ku lumiyey, muxuu ku qaatay, da'yarinimiisii. Xadiis waa taqaan. Marka su-aalahaasu hadda mualifka hadlayo iyo kuwa lamid ah Qur-aanka magaran sunnadu ay sheegaan. Marka waxaan aaminsannahay inay maaragtay saas Qur-aanka iyo sunnada kusoo aroortay inay u dhacayaan su-aalaha Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo nagu sheego masaa-isha addoonka la weydiinaya walijaabati can almasaa'il. Masaa-isha dhammaanteed bay rumaynayaan Ahlu Sunna Waljamaaca. Bilbacthi bay rumayn, wabilmasaa'il walijaabati wabilijaabati can almasaa'il ilaa saa'iri zalaazil, ilaa maarata wixii intaa ka soo haray oo Qur-aanka sunna lagu sheegay oo ah azalaazil. Zalaasil ruxashada, yani waxyaala dadka ka nixiya ee dadka ruxa ee dadka gilgila ayaa dhacaya maalintaas maarata. Cid walbaba maarata way ruxanaysaa. Qur-aanku wuxuu noo sheegayaa ummadaha qaarkood tan naxaan inay maaragtay jilbaha dhulka ku dhifsanayaan maarata. Wa taraa kulla ummatin jaathiya, oo ma garan qof naxdin daraaddeed oo la dhacayo, ma garanaysaa. Dadka muuminiintii laftigooda maanta waxaan soo rusushii iyo ulcazmi rusul oo odhanaya "Allahuma sallim, allahuma sallim" odhanaya maanta, Ilaahu badbaadi, Ilaahu badbaadi. Wa kalaamu rusuli yowmaidin "Allahuma sallim, allahuma sallim" buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa keenaya? Waa hawlka meesha cadiimka yaalla, arrimaha yaalla daraaddeed. Marka waa yowm zalaazil, ilaa saa'iri azalaazili, yani waxa weeyaan ruxashada ama gilgilashada ka soo hartay intaas, iyo walbalaabili, iyo balaayooyinka waaweyn weeyaan. Balaabil macnaa ka dhig ma garanaysaa, waa baliya oo balaabil, ma garanaysaa, iyo musiibooyin, balaayooyin waaweyn oo maalinta dhacaya ee almawcuudati ee la ballan qaaday fii dalika alyawm alcadiim, maalintaas weyn dhexdeeda. Maalin weyn baa Ilahi ku sheegay subxana wa tacala Qur-aanka, liyowmin cadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Marka maalin weyn weeyaan, maalintaa weyn waxyaalaha dhacaya dhammaanteed ayay maaragtay ay rumaysan yihiin dadka ahlu sunnada. Iyo walmaqaami alhaa'ili, walmaqaami booska la istaagayo, alhaa'ili ee naxditaanka leh oo ah min asiraadi, jidka la marayo, jidka laftigiisa, siraadka marka la gudbayo waa meel naxditaan leh weyaan maarata laga gudbayo maarata. Walmaqaami alhaa'il, iyo booska maaratay naxitaanka leh, boosaska la istaagayo oo min asiraadi ah, jidka la marayo. Siraadka qof walba siraadka waa marayaa ilaa Ilaahay cidow maarata biqayri xisaabin walaa cadaab la mariyo, ka barqil khaatif ku mara mooyaane. Kooxda marka siraadka isku si loo mari maayee, qof walbaba waxaa marayaan camalkiisii. Dad baa maraya ka barqil khaatif, ilmiriqsi oo kale, sida ma garanaysaa danab dhacay oo kale, rag baa ku maraya, rag ma garanaysaa faras dheereeyo oo kale, rag orod bay ku gudbayaan, ragna ma garanaysaa waa lagula haraa meeshaas. Kalaaliib baa ku jirta ayaa joogta oo ma garan birar gudgudanoo shawku sacdaan geed la yidhaahdo, qodaxdiis gudgudan tahay ayuu nabigu ku miithaaliyay alay slam, isdul saaro isku rasaysan oo gudgudan, ma garanaysaa. Meeshaasaa fa makduus, mid maad la dhaawaco iyo mid la nabro iyo mid lala haro iyo ma garanaysaa, qaar baa dhacaya, magara garaafooyin gaaraya. Dadna Ilahu ka badbaadinaya subxaana wa tacaala, qaarna meesha lagu tuuraya. Laakiin waxaa weeyaan ahlu jannada iyo ahlu naarku intuba naarta jahanamay dul marayaan dhammaantood oo siraadka uu ku yaallo. Wain minkum ila waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aalimiina fiiha jafiyan, si ilah yiri maarta jidkaa lamada maraya, meesha la maraya waa naarta, waa la wada arooraya. Walidalika nabiga arta had jeer markuu ka hadlayo axaadiistiisa, qofku wixii saas asirkaa sameeya oo camalkaa sameeya naarow ka badbaadayaa ilaa taxillat alqasam buu nabigu had jeer ku reebaa. Marka laga reebo dhaartii Alle, dhaarta alle waa maxay? Waa in wain minkum ilaa waariduha weeyaan, qof kasta naartu dul maraya. Marka meesha maxaa arkaysa? Naarta jahannama qofkii dushiisa maraya, hawl cadiim weeyaan meesha yaalla, masaa'ib weyn Ilahay naga badbaadiya subxaana wa tacaala. Dadna waa laga badbaadin oo dadka muuminiinta ah, dadna waxa weeyaan waa halkaas ku haraya. Dad baa nuurku uga damayaa, dadna waxa wey waa meesha gudcur weeyaan, dadna dad waxa u shidmaya, nuur baa u shidmaya. Ninkii muuminka ahaa, Qur-aankii, weysaqaadkii iyo magaranaysa cibaadooyinkii ahlu nuurka ahaa, yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, iftiinka iyo ilayskooda ayaa maarata midig bidix u shidmaya, xibnay ka weyse qaadajana baa u ifaya. Ina ummatii yudcauna yowma alqiyaamati quran muxajaliin min aathaari lwudu, suu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiintana meesha uga damayaa, unduruuna naqtabis min nuurikum bay leeyihiin, warmaya maarata dabka aan ka shidan, nuur aan ka shidan, bilnoo kaadiya. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran bay, nuurkaani adduunyadii baan kasoo qaadana, Ilahay naga siiyey, adunkuna gadaal u laabtay maarata nuur doontay leeyihiin. Marka meesha lagu kala harayo jidkaas siraadka iyo hawlkiisa Ayaduna waa masale maaratay masaa-isha waaweyn kamid o ahlu sunnuhu ay aaminsan yihiin iyo masaa-isha kale oo bacfiga ku saabsan. Ilahay waxaan weydiisanaya tawfiiqan waafajiyo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.